Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudoomiya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaradu inuu ku saabsan kamal daariga oo ay ku jiraan kulanka Arsenal iyo Real Madrid habeenka la ciyaari doono. Waxaan eegi doonaa arrimaha warbixinada ku aadan kala iibsiga kooxda Arsenal, arrinta kala iibsiga kooxda Chelsea. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan La Liga iyo xaalkiisa iyo cidda qaadaysa iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan waa kabtii karintii, waxa weeyaan yaa bahalkan dhagadhago weeyaan, yaa kab kale maaha, yaa waa dhagadhago runtii, waa wax kale maa, AirPods weeyaan runtii. Isagoo gym baan ka imaaday oo xoogaa markaa gymta aad xoogaa boodboodayso kale makaa dhacayn, oo markaad si kasta aad tiraahdo ama aad siruuxdo ama aad almiinta ama xero ku boodo ama aad orod, ugu yaraan orod xoogaa, yacni xoogaa dhaqaaq yar aad ku samayn karta weeyaan. Yaa fafardhis ma ahan, fafardhis ma ahan, tartiiba yaa waa dhagadhago unba, yaa waa ka wax kale ma aha, yaa waa yahay. Sa marka xoogaa gymkan kusoo daahay moogtahay saaxiibayaal, marka marada i celiyo i cimaamado. Marka waxaa kamid a Arsenal waxaa la sheegay 200 oo milyan in ay suuqa la geli doonto. Warka weeyahay waxay kooxdan lagu caayaba wax ma qaadan karto. 200 oo milyan bay Arsenal suuqa galaysaa baa kala iibsiga ciyaaraha. Waa suuq blockbuster ah ay Arsenal samayn doontaa. Director cusub baa u yimaaday. Priority-ga waxaa saaran ragga la qaadanaya Gyökeres iyo Nico Williams plus ninka la yihahdo Martin Zubimendi. Saddexdaas ciyaaryahan Arsenal 200 oo budget ay u gaareen oo 50 milyan kamid ay tahay Zubimendi, walow Madrid ay tartan culus ninkan kala kulmaysa Arsenal, oo Arsenal ninkan hore heshiis ula sii gaartay January, laakiin Madrid baa ninkii target weyn ka dhigatay baa laleeyahay runtii. Marka saddexdaas ciyaaryahan ayaa Arsenal indhahay ku hayaan baa laleeyahay runtii. Waxa weeyaan goolhayo xitaa waa la fiirin doonaa, maadaama goolhayaha labaad Arsenal uu iska galab galab yahay, Neto wax badan aan la siin amaha uu ku ahaa iska laaban doono. Midda kale, goolhayooda xataa Serie B cuqubolowga waxaa la yidhi cuqubuu qabaa, markastaba Serie B buu u laabtaa. Waxaa laga yaabaa kaasna in lasoo celin doonana waa suurtagal, yani oo Arsenal dib usoo qaadan karto. Mayaca laga badiyo waxaa caadi iska dhig baa laleeyahay kadib in la yirahdo waa laga yaabaayo, yacni halay safa iyo ma geli kariyo. Dabcan waxa weeyaan Arsenal marka targetyada ugu weyn waxa weeyaan ninka Bilbao u ciyaara Williams iyo Gyökeres, 83 milyan oo Gyökeres iyo Williams 49 milyan. Macnaha Arsenal raggaas waa qorshooda uu plan A weeyaan ya. Laakiin haddii taagtaag ka imaado, lacagtoodu ay iska badato, marka waxaa la fiirinaya baa leeyahay runtii Sesko, dadka xoogaa raqiisan, Sesko iyo ninka la yihahdo Ekitike iyo ayaa la fiirinayaa baa leeyahay runtii. Ya Isak lama geli karo, waa 100 milyan. Marka waxa weeyaan Zubimendi arrinkiisa waa ka isna waa aad bay u eegayaan baa leeyahay. Ninkan seasonkan horyaalka La Liga afar buu dhaliyay, shan buu caawiyey. Cunugan oo la yihahdo Williams markuu koox weyn helo bahal waa laiskama celin karo. Spain markuu ciyaarayo maba aha ninka Bilbao u ciyaaray, markuu team culus helo fiican oo shaqaysanay, ninku waaba ku shaqaysanay. Waa ogtahay qofka bini aadam hadduu koox fiican helo waxba lagama qaban karayo. Ya ninka Gyökeres warkiisu iska weyn yahay, 44 gool la haystaa, horyaalkana 30 gool baa la haystaa, 7 gool ayuuna caawiyey. Arsenal horyaal qaado waxay u baahan tahay kaliya horyaal weeryahan 20 gool liyo bay u baahan tahay, 30 gool la seasonkii ka badan. Marka waa ka Arsenal xalkooda. Marka 200 oo milyan bay suuqa ugu socotaa Arsenal. Marka xagga dambe waxaa leeyahay inay ku ciyaaraan baa laga yaabaa Williams iyo Saka labada garab lagu saaraya, Gyökeresna waa la tuurayaa, Rice, Zubimendi iyo Odegaard, Skelly iyo Gabriel, Saliba, White iyo Raya. Waa xalku Arsenal ee kala iibsiga ciyaaraha weeyaan. Ferry waxay ka hadlayaan inay hadda khadka dhex kale kusoo darsadaan, walow Partey waxbaa baxay leeyahay runtii. Hadda Ferry ninka la yiraahdo Declan Rice waa waxa weeyaan center midfield seasonkan ma jiro shanta real weyn Europe chance abuuritaan, ninkan ka chance abuuritaan badan ma jiro. Haddana weli khad dhex unbaa laga dawareegaya. Laakiin Bukayo Saka saacad ugu dambeeyay Arsenal wuu ka xanaajiyey. Waxay leeyihin waryaada Arsenal Wenger baa nagu noqotay mise Arteta nagu noqotay, maxaa kaga shaqo jiro wixii la soo gadayo? Soo saacad wuxuu yiri mataqaanaa Arsenal waa inay xoogga saartaa wuri ciyaartooga talentiga ee kasoo baxay wuri academigeena. Ya waxaan rajeynayna wuri in chance la siiyo ciyaartooga kasoo baxay academiga, soo taas waxay noo save garaynaysaa wuri lacag badan inaan suuqa gelina. Macnaha waryaa waxaas da kahor Imaam Adbayr wuxuu mataqaanaa Arsenal waxaan ku nici jiray mataqaanaa dad kale marka ay soo dhisayaan buu Arsenal wuxuu nagu dhibi jiray ilma academy ka soo baxaya nagu soo dhisaya intay ka weynaanayaan 5 sano 6 sano yuri. Macnaha yaa waxay leeyihin waryaada Faras maxaa ku geli 200 lacag la sheegsheegayo, adina waxaad leedahay miya academy wax laga soo qaado ileen asaga academy ka soo baxay yariiska kale Skelly, Nwaneri. Marka waa ka saaxiibadiis saaxiibkiisii wuu la kulmi doonaa saacadaha soo aadan Champions League, ninka la yihahdo Bellingham buu la kulmi doonaa Bukayo. Dhanka kalena wuxuu leeyahay waa ixtiraamaya wuri aniga ya waan ixtiraamayna wuri haddaan Madrid nahay Arsenal. Waxaa sida yiri Courtois.
Wuxuu yidhi xataa kulanka ready aan u ahay, wuri 100% fit baan ahay. Wuri sanadkan xogaa dhaawac baa iska kii wareerinaya uu leeyahay runtii, oo seasonka bilowgiisii soo gaaray yaa oo laba dhaawac oo muruqa ah, laakiin fit baan u yiri ciyaartan uu yiri, macnaha xanuun baabiya xataa ku ciyaar uu macnaha yacni ready baan u ahay uu macnaha. Soo Madrid gool hay dhibaat ayay aad ugu dhibaataysnayd. Midda kale waan ixtiraamayna Arsenal, sababtu le waxay tahay yani ciyaartii oo la gaarin ay dadka waxay iska leeyihin Madrid soo baxaysa, Madrid soo baxaysa, walow dadka noocaas oo kale balaayo ku dhacdo oo la buubuuniyo yaa balaayo ku dhacdo. Laakiin Carto wuxuu leeyahay waa ixtiraamayna kooxda Arsenal inay tahay, waa ognahay wuri koox culus, koox waa fahansana wuri, kubadeeda waa soo fiirinay, waa niman weeryahan fiican, ataagooda macnaha counter attackooda khatar yahay, difaacooda fiican yahay, dhexdooda problem kuga abuurayaan. Haye, wuxuu kaloo yiri mataqaanaa waa ognaa wuri wuxuu ku fiican yahay alaabta geesaha laga keenayo, kubadaha geesaha laga keenayna halis bay ku yihiin buu yiri. Ya marka waa idala soconaa wuri ninkii. Marka taas waa taa. Midda kale, Arteta miyaan idin toddobaadkan Arteta inuu hunguri iyo dadka Arsenal markaad fiiriso hungurinu ku jiraad moodeysaa. Marka shalay miya markii Everton, markii Fulham ay Arsenal ku dhageysay, meelaan oo kale aan fadhiyey casirkii baa meelahaas cunay usoo kacay anoo xoogaa gufurtii u kacsatay, xoogaa micnaha wax weeyaan yacni caajis saaran yahay, ayaan Arsenal oo gool iyo gool arkayay. Ciyaarta markay dhamaatana Arteta u xanaaqsan yahay. Markaas warkaas daawato waxaan leeyahay, aan ku dhahayaa meesha new Arteta iyo Arsenal waxay u muuqdaan weli in ay horyaal hungurika ay u muuqdaan bay maxay la xanaaqayaan baa horyaalka oo sii galbanaya, why ay u xanaaqayaan Arsenal? Macnaha waxaa meesha ka muuqatay Arsenal weli inay iska rajo dhigin, niman oo rajo dhiga maaha mugta Arsenal. Arsenal beebem isku dhiibayso ilaa ay dhamaadka fariimiga laga yeeri yirahdo fiiq fiiq fiiq, Liverpool waa qaaday, waa iska rajeeyay, waxbay iska rajeeyaan, mucjisay iska rajeynayaan. Marka Arteta inuu hunguri ku jiraan daraad baan arkayay, bal haddana fiiri saacad ugu dambe waxaan arkayay Master Gary Neville wuxuu leeyahay mataqaanaa ya runtii waxaan aad ula yaabnaa ku lahaa yani sida uu Arteta u cariisnaa ciyaartii Fulham baraajo ay la galayeen, yani sida inuu Arteta weli iyo Arsenal ay aaminsan yihiin inay weli title ku guuleysan karaan. Inkastoo lew dadka England iyo dadka dunida isku raaceen Liverpool geedka inay qaadayso dhawa ama dheera, haddana waxay muuqataa weli Arsenal markaad fiiriso u xanaaqaayin iyo markaad fiiriso kulaha ciyaarta markay dhamaatay hunguriya weli hayo kuwaan weli macnaa waa sax, Arsenal weli hunguriya ku jiro. Marka taas waa taa. Dhinaca kale Madrid bay la ciyaarayaan. Vinicius Junior inkastoo Tchouameni ciyaartan ganaax uu ku maqnaanayo, still lugta labaad ee Bernabeu haddii Vinicius loo khalkhaaliyay jaalo uu maqnaanaya. Ogow Vinicius Junior iyo Lucas Vazquez ayaa ina min hal jaal u jira runtii in laga ganaaxo Champions League iska jira. Marka Arsenal yaa Vini taataabta sida hadda kahor Materazziba uu Zidane u taataabtay, xoogaa laga xanaajiya qofke ninkaa ka caraysiya Bernabeu oo lagu bootaynayaba ninkaan ba hal laga waayo yaa. Marka taasna waa tahayo. Midda kale Jamie iyo waxay dadka la yaabayin why ayaantan waxaa ku dhacay Liverpool maxay tahay? So afartii ciyaar lasoo dhaafay waa ta hal jeer ay badiyaan. Marka si kastaba laakiin weli waxaa la aaminsan yahay inay Real ku guuleysan karaan toddobaadkan in Anfield. Yacni Liverpool waa laga badiyay mogtahay toddobaadkan ya. Marka Madrid toddobaadkan waa laga badiyey, laakiin ma og tahay Madrid homekeeda inay adag tahay in looga badiyo? Tusaalehaan oo kale waxaa jira tiimi yar ayaa jira oo labadii season ugu dambeeyay gurigooda keliya laba jeer lagu garaacay iyo ka yar. Waa Madrid, labadii season ugu dambeeyey gurigooda laba jeer baa lagu garaacay horyaalka. Paris Germany laba jeer, Liverpool laba jeer, Bayer Leverkusen laba jeer, Inter Milan laba jeer. Garoomada San Siro iyo Anfield iyo Barense iyo ka Leverkusen iyo Bernabeu way adagtahay weli runtii, waa meelaha ay adagtahay in lagu soo badiyo. 2008 markii ugu horeysay Valencia halka kusoo badisay ya. Marka laakiin haddaan La Liga arrinkiisa daba socdana, waxa weeyaan waxaan arkayaa Barcelona iminka 22 ciyaarood inay marayaan oo unbeaten ah, oo nimankii la loodi la-yahay. Goolhayadoodana 20 ciyaarood buu unbeaten yahay Szczesny tan iyo markii uu kooxda yimaaday. Weliba intaa waxaa kusii dheer saadaasha marka la eego yaa La Liga ku guuleysanaya kadib markii toddobaadkan Barcelona afar dhibcood ay ka saramartay Madrid, 86% waxaa leeyahay koobka horyaalka La Ligu Barcelona ayaa qaadi doonta. Madrid 13% haystaa le runtii. Yani xataa haddii Barcelona ay saan kusii wado guulaha oo Classic la gaaro, xataa haddii Barcelona Classic guuldare kasoo gaartay, xataa still hal dhibcood bay kusii hogaaminaysaa, ilma inay sii iska sii furdaamiyaan baa laga yaabaa. Marka Madrid iyo Mbappena ma rabaan La Ligan inay lumiyaan ama Del Reyga inay lumiyaan oo Barcelona ba uu kala dhexeeya ya. Ogowna haddii Madrid mid ay lumiso ma gaari doonaan riyada weligood ay ku riyoonayaan oo ah inay markii ugu horeysa ku guuleystaan taariikhdooda saddex ley koob ah. Ma gaari doonaan haddii mid laga garaafeeyo Del Rey ama Champions League ama La Liga laga garaafeeyo. Midda kale dhaliyaashoodii way jiifaan. Feri Mbappe oo kale markaad fiiriso ugu ron 17dii ciyaar lasoo dhaafay 16 gool buu dhaliyay La Liga. Okay, Vinicius Junior waa jiifa, saddex gool bis buu dhaliyay 12kii ciyaar lasoo dhaafay.
Waad arkaysaa Rodrigo asaguna runtii saddex gool bis buu 20kii ciyaar lasoo dhaafay. Nimanku ayaantan maradaa ka dhacsan, ma ilaabi kartid. Waxaana kaa yaabinaya, fiiri seasonkan guriga Barca markay aadeen Valencia 7 laga soo kiciyay, laakiin guriga Madrid markay aadeen 2-1 ayaa laga soo kiciyay. Madrid yaa la tumayba, iyadoo la leeyahay Valencia wax kama keeni karto oo Serie B laabanaysaa. Wixii dhacay waa la arkay. Xilli Barcelona iyo Bayern Munich bay dhexda gashanayaan baa leeyahay Borussia Dortmund toddobaadada soo socda, oo Borussia Dortmund waxaa la leeyahay laba jeer bay la ciyaarayaan saddexdan kooxood 6 maalmood gudaheeda. Ya wayaay, war maxay nimanka saas u yeelayaan? Baraha jadwalku waa wareeriyey oo kubadda cagta waqtigu aad baa loogu kordhiyey. Ciyaartoy hadday mudaaradeen waxaa la yidhi ma ogashiidi karin lacagtiin la yareeyo. Ma yirahdeen anaga iskool lama baran, jibaalkeena banoonigan waa kanaan ku shaqaysanaa, ma geli karna yidhahdeen. Waayahay, haddaan qaybahan kale aadno, Chelsea ceeb caleyg baa ku dhacday haddii xalay haddana ay soo badi weysay kulan away ah. 2025 weli Premier League Chelsea kumanu soo badin kulan banaanka ah Premier League. Macnahu sanadkan sida loo galayba ya Chelsea afar guuldaro iyo laba darow oo bareejo ay soo qaateen. Weliba 4 bil weeyaan Chelsea ay awoodi leedahay Premier League inay kusoo badiyaan kulan banaanka. Saacad ugu dambeeyey Osimhen ayaa loogu baaqay Chelsea, waxaana mar kale ugu baaqay Obi Mikel oo mar walba yidhaahda war Osimhen hala keeno kooxdan. Obi Mikel waa laacib hore Chelsea, wuxuu leeyahay dhegeysta, waxay nagu noqon doontaa wuri arrin macnaha sad ah oo murug badan bay nagu noqon doontaa wuri haddii cayaaryahan ilaa yaraantiisiina taageerayay yaa oo raba inuu noo ciyaaro aan soo qaado weyno. Osimhen uu kala jeedo, ma ogtahay wuri wiilkaas idolkiis ninku ku daydo waa Drogba, wuxuu rabaa in uu jibiyo, maxaa radaaye, record, inuu record sameeyo ayuu doonayaa, inuu xataa kuwa Drogba jibiyo doonayaa, inuu koobna la qaado ayuu doonayaa. Waa cayaaryahan top ah ya ninkaas haddaanu soo qaadan buuri Chelsea weligeen sidan bay marada nooga dhacsanaanaysaa buu leeyahay runtiyo. Intaasna waa Chelsea. Neymar baa saca ugu dambeey arkayay oo u doodaya yaa hal dheedheelo Ilaahay barkiisa wadnaa weligii saas uu ahaa. Waanu cabaara xanaaqsanayno day eebdaradiisa eriga balad wuxuu ku xanaaqay. Bal fiiri, macnaha berigiisu Barcelona imaanaya dheeldheel iyo falaad falaad uu la soo gal Bruni. Markaas la waryaa ceeb weeyaan baa Bruni dadka saas loogu gagambiyo oo loogu ciyaaro, waa diiday. Ma aragtay Neymar oo weligaa saddex kulan xataa ciyaaraya dhaawac lagu noqday. Darad wuxuu yidhi Ballon d'Or waxaan ka qaadi waa yiri dhaawac baa baasa i dilay. Ee caqli kuma ciyaaraya Bruni maalin in la dilaa saa rabo gambis iyo dadka inuu ku ciyaaro farsamo ku sameeyo ilan Brazil uu yahay. Brazilka hore xataa way caqli badnaayeen. Asaga wuxuu ku leeyahay dadka ku dheela guri, macnaha asagana cisbitaal loo qoraa 90-ka saas cisbitaal loogu qorayaa, saas uu maqnaanaya weligii ya. Marka ninkan berigiisiiba hadda fiiri muxuu Bruni ka qabsaday? Wuxuu ka qabsaday mala. Neymar waa iska ciyaaryahan caadi, waa qof iska caadi, normal, waa qof iska caadiya. Marka sidaasiisa la fiiriyo xulkiisa uma qaadin weligii, haye Ballon d'Or kumana guuleysan, waa shaqsi iska caadiya Neymar. Bruni waa statistics iyo guulaa laga hadlaaya. Bruni wuxuu caqligiisu ku dhameeyey inuu dadka uga gambiyo. Cristiano Ronaldo dabca wareejisuu ka tanasulay, maantana wuxuu haystaa shan Ballon d'Or meelaha buu haystaa. Messi wuxuu ka tanasulay dadka dhan garoonka jooga inuu wada mari karo ayuu ka tanasulay, wuuna samayn karaa, hadda ka horna wuu sameey midda. Messi oo laaciba dadka dhan garoonka jooga wada mari kara ayaa wuxuu ka tanasulay inuunan ku mashquulin dadka ceebeyntooda iyo dadka dhan in la dhexmamaro. Ya wuxuu muhiimadda saaray guusha, goolasha, caawinada, waana ka maanta eight Ballon d'Or haysta. Ya oo qolyo ay yiraahdeen maalin laweyd majalad Spain marka la yirahda yiraahdeen waa GOAT-ka kamaldaariga. Way aan u dhahna yiraahdeen uu kaga fiican yahay Pele, Maradona, Ronaldo wixii kala soo maray. Waxay yiraahdeen marka la fiiriyo statisticska Baroniga waa ninka ugu guulaha badan kubadda cagta leeyihin, waana sababtaan u leenahay leeyihin GOAT ay leeyihin runtii. Calay xaal aw Neymar Sacuudi wuxuu u doodayay maalin laweyd Depay ayaa buuq ka sameeyey Brazil horyaalkeeda, kubaddu ku istaagay. Maaragta mararka qaar koox yani gool ku leedahay oo kale ama koox aa ka badin rabtid inaa mararka qaar bahdish lagama yeelayo mugtahay. Brazil bahdilay sameeya mugtahay. Kubaddii ayuu ku istaagay, no saas ugu istaagay. Hadda sharciga laga soo saaray oo ah qofkii hadda kadib waxaa sameeyay in ganax la qabadsiin doono.
Micnaha kaar la siin doono, hadduu yahay jaallo kale in kaar la siin doono, yacni si uusan ugu caraysin kooxda kasoo horjeeday.
Oo la ganaaxi doono. Ya Neymar warkaasuu maqlay, ee maxaa dhacay? Kubadda cagta waa lagu dheelaa, kubadda cagta boori maa laga dhigaa? Maxaa ninkan ku xanaaqsan yahay? Macnaha wuxuu ka xanaaqsan yahay aan dheedheelno, ficiis dheedheelaa ka reebay iyo baashaal iyo shuquleys iyo kadawareeg iyo hotel wareegow iyo baruuna ku ciyaar ciyaar iyo farsamaan jirin iyo kadawareegiis ayaa ficiisii ka reebay oy maanta adduunyada ku qabsadeen. Balotelli muxuu dhaamaa? Wuxuu dhaamaa mala. Balotelli wax ma qabsan. Balotelli wuxuu ku yidhi aniga Ballon d'Or ku guuleysan kari ee aniga iska dheedheelay buu ku yidhi. Macnaha muxuu Balotelli lahaa? Muxuu dhaamaa malahane? Muxuu xulkiisa uma qabsan? Ballon d'Or maanta ma haysto. Ya wuxuu ku yidhi Neymar footballka hadda intaan kadib ya boring bay sii noqonaysaa, maxaa yeele haddii nalaga diidi uu ku yidhi baashaalkii dheeldheelkii ya Dinilsona gadaal laga soo geli jiray, waa iska dheedheeli jiray. Dadka Brazil dheeldheela la iska jeclaa ka hor. Hadda ninka wuxuu ku xanaaqay waxa waa uma daaraadayo Aan dheedheelno banooni, aan ku istaagno, ma u dagaalamayo natiijo aan gaarno, aan badino, aan koob qaadno, ma u dagaalamayo. Arrinta De Bruyne waa la isku raacay inuu yahay GOAT weyn oo Premier League ka baxaya, yacni magic bay ku tilmaamayaan. Saacadii uu sameeyey Jamie Carragher wuxuu lahaa waa ajnabiga ugu fiicnaa ee labaad Premier League soo maray. Sidoo kale Neville ayaa isna ku tilmaamaya ninka kan ay inuu kamid yahay ya Premier League raggii ugu fiicnaa positionkiis, macnaha xataa kii ugu fiicnaa wuri positionka De Bruyne meesha maanta ka ciyaaro nin kaga fiican Premier League ma soo marin buuri. Xataa Roy Keane ayaa ninkan cumda ku tuuray. Waliba ninkan korkiisa hadlaya 118 gool ayuu caawiyey. De Bruyne waa ninka labaad ugu caawinta badan Premier League kadib Ryan Giggs. Marka ninkan aad baa cimaamada loogu tuurayaa kadib toddobaadkan ya uu ku dhawaaqay bixitaankiisii Manchester City uu ka tegay England. Midda kale, De Bruyne bedelkiisa Pep Guardiola wuxuu u arkayaa in kooxda Bayer Munich Leverkusen laga soo qaato Florian Wirtz. Waa haddii ay Leverkusen Bayern Munich ku garaacdaan ninkaas bay Man City u arkayaan ninkan bedelkiisa. Saacadii marka beri bay Man City soo wada joogi jireen ragga Ambalfiri, rag maalin mid baa Man City ka baxaya. Way Man City usoo ururaysa leedahay, maxaa yeelay Man City dadkeedii maalin mid baa sii baxaya, sii baxaya, sii baxaya. Ya dhinaca kale, Pep Guardiola ayaa saacadii ugu dambeeyay bahdilay ciyaaryahan 53 milyan ugu fadhiya. Anu xataa ciyaaryahankaas mar badan idhi niyo kan beri ila muuqda laacib ahay, hadda inuu wax tarin buu ila muuqdaa baa tan idin dhihi jiray. Mataqaan ninkaas waa Nunes. Pep Guardiola wuxuu yidhi yaa kaas uma qalmuuri dhex inuu ka ciyaaro. Hadda kahor markuu dhaawacmayay ninkii la yirahdo Rodri ayuu wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigaa booskaas ka ciyaari kara, uu yidhi, ma ogtahay, yaa aa buuxin kara. Hal mar buu halkaas kadib markaas kadib ciyaaray. Bolkar markuu baxay dambeed midig baa la saaray. Nin 53 ugu fadhiy wuxuu yidhi, mataqaanaa, waar wuxuu yidhi kan dambeedka midigaas ka joogay, kan dhex shaqo kuma laha wuri, macnaha yacni uma qalmi inuu positionkaas ka ciyaaro. Ya marka wuxuu u arkayaa performancegiisa toddobaadkan inuu ninkan dambeed midig iska dhuluqsan karo. Marka wuxuu yidhi wuu noqon karaa dambeed midig, wuu noqon karaa wuri. Waa ninkii dambeed midig laga ciyaarsiiyey Axmed Diyaalo u baasanayo, ee haddana kadibna rigoorada ninka iska dar Axmed Diyaalo dardaray, haddana kubadda dhiibtay ninkii kulankii hore darbi saas buu ahaa si uu yaxyaxayaa. Marka wuxuu yidhi kan dambeed midig waa iska noqon karaa fiican mooyaane, laakiin macnaha ma ahan buu leeyahay cayaaryahan ka ciyaari kara khadka dhexe buu leeyahay, maxaa yeelay xariif kuma aanu khadka ka dhexe kulaha. Waa cay tooska war nin intaas ku fadhiyo ayaa sida la leeyahay runtiiyo. Wayaay waa ariya asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.